Shir jaraa-id oo ay qabteen ciyaaryahanadii Olombikada iyo tababarayaashoodii ayaa lagu qabtay xarunta ciyaaraha Olombikada ee magaalada London. Orodyahan Maxamed iyo tababarihiisa ayaa si xoogan u beeniyey warar been ah oo laga faafiyey. Warbixintana waxaa magaalada London inooga soo diray waryaheena Cumar Sheekh.
Shir jaraa'id oo ay qabteen ciyaaryahanadii Soomaaliyeed ee Olombikada 2012-ka ayay ku beeniyeen warar laga been abuurtay. Shirkoodii jaraa'idna oo ka dhacay xarunta ciyaaraha Olombikada ee magaalada Londonna waxay ku yidhaahdeen ereyadaas soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulle oo ku magac dheersanay, ahna gudoomiye ku-xigeenka xiriirka cayaaraha fudud. Waxaan ku hadlayaa magaca xiriirka cayaaraha fudud iyo magaca guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan usoo fadhiisana waxaa waaye inaan ka hadalno telefishinadii iyo websaytyadii wixii qoray in ay soo deeyeen in ciyaartooydii Soomaaliyeed qaranka ay isdhiibeen, ay qaxooti magangeli weydiisteen waddanka Ingiriiska ah. Taas ayaan beeninaynaa. Shacabka reer Soomaaliya meel kastay joogaan adduunkan waxaan u sheegaynaa in ay ciyaartooydii aysan isdhiibin, ay nala joogaan, ay ciyaarahooda dhammaysanayaan. Axadda beritaane ay calankii qaadi doonaan, ayadoo taa maalintii xiritaanka ciyaaraha ay si fiican ay u muujin doonaan, mar labaad ummadooda tusi doonaan waddanka Soomaaliya ay weli calankoodii ay xiritaanka xataa marsii doonaan. Waxaan u sheegaynaa ciyaaryahankan Maxamed inuu yahay ciyaaryahan mustaqbal ku leh 1500 na sameeyey 30 sano waddankii xilli laga joogo saacaddii ugu fiicneed inuu sameeyey 3 daqiiqa 46, asiga oo 10 maalmood ku jibiyey iskoor aan aad u dheer saacaddiisa. Marka Maxamed wuxuu ka qayb geli jiray ciyaaro carbeed sanadkii lasoo dhaafo oo kompetiishanada Dubay oo qaaday, waxaana balaankiisa ku jirta inuu ciyaarahaas Dubay ee dhici doono sanadkan dabeeqadiisa inuu ka qayb galo oo lacaga oo kaga qayb geli jira brivatka oo qaadi jiran oo qaado. Ciyaaro badan ayuu ka qayb gelayaa, invitationo badan oo North America, Maraykan ah, macallimiin waaweyn u soo direenna way jirtaa inuu ka qayb galo. Marka annaga 20 sano qaxooti kuma jireen, annagaa qaxooti ku imaanay Yurub. Waddanka wuxuu u baahan yahay dad nation oo u soo istaago, bilada hablo u noqdo. Maxamed waa future-kiisii inuu biladda Soomaaliya ninka labaad ee bedeli doona Cabdi Bile inuu noqdo, ay ciyaartooyda qaran yihiin, ciyaartooy qaran ku noqonaysa waddankeeda way. Waxaan hadda ku wareejinayaa Maxamed oo garabkayga fadhiyo iyo macallinka si ayagana usii faahfaahiyaan arrimaha si inta dhiman. Waana mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Xasan Maxamed, kana tirsan ciyaaryahanada orodada uga qaybgalayay Olombikada London ka dhacaysay 2012, waxaan maantay inta ku beeninayaa shalay been abuurna laga sameeyey idaacadaha warfaafinta ee naga sameeyeen, taasoo lagu dhahayay ciyaartooyda waxay weydiisteen magangeliyo waddankaas Ingiriiska. Annaga waddanka Ingiriiska magangeliyo maana weydiisanin, hadda kabacdina qaxooti maanan u baahnin, maxaa yeelay saacadaheenna hadda waa ay dhow yihiin. Saacadaha ku orodna waa saacado lala yaabay oo saacado aad iyo aad u fiican waaye. Marka shalay su-aashana la weydiiyena waxay ahayd mana lii geysta hanjabaad? Hanjabaad waana loo geystay, hanjabaad oo toosa annagana looma geysanin, laakiinse waxaana la dhahay in oo naloogu soo qoray Facebook wejigaygu aniga karoo saaran yahay oo liidhahayo haddii aad Muqdisho ku soo noqotid waxaa qoortaada lagu saaraya caloosha liidhahayo, madaxaaga caloosha lagu saaraya liidhahayo ayaa mataqaanaa Facebook ka arkay. Ee qof toos intay ii soo wacday dadkaasi dadkaasaa ahay annagaa kuwa hanjabnay qof imaysan dhihin. Taasna waxaa laga yaabaa in ay qof igu ciyaarayso kale mise qof oo xiriirka ciyaaraha fudud oo guddiga Olombikada ka xun in mataqaanaa heerkan la gaaro, Soomaaliya ee guul soo hoyso, 204 wadan calankooda ay dhex geyso, qof diidan inuu yahaa laga yaabaa. Marka ma ahan dad oo toos hadda oo nagu hanjabay maanan arkin, dad hadda toos mataqaanaa noo dhahay ilaa ilaaba haddaa imaatiin meesha waan dilaynaa maanan arkin. Su-aashiina la weydiiyena waxay ahayd hanjabaad manilii geystay? Nalama dhihin annaga waddankan magangelyo ma weydiisanaysiin, qaxootinimo ma ratiin, nalama dhihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay Maxamed. Runtii waxaa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd dadkan oo dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah ka baxay ee waddan burbursan. Runtii waagii uu bilaabay maxaa ciyaaraha dugsiyadu ka soo bilaabay, Wuxuu noqday ciyaartoy aad iyo aad u wanaagsan oo Soomaaliya matala. Wuxuu ka qayb galay wadamo badan oo maxay caalamku ka qayb galay. Wuxuu ka soo qaatay jaa'isado ama abaalmarino ka soo qaatay wadamo badan oo ciyaaro uga qayb galay. Wuxuu leeyahay qalbi iftiimaya, wuxuu leeyahay niyad wanaagsan. Runtii waxaan aad iyo aad aan u jeclaan lahayn, annagoo aan ku hadlaya magaca maxay ciyaaraha fudud, maamulkana uu iga dambayn doono, anigoo ah maxay macallinkii Maxamed Axmed Cali. Runtii aad iyo aad waxaa murugo leh oo naxdin leh oo niyad jab leh ciyaartoy hadda sida uu sheegay oo 3:46, waxaa ciyaartoygii kaalinta koowaad galay ee uu la ordayey iyo isaga 9 sekena u dhexeeya. 9 seken waa wax maxaa 25 mitir ama 25 tallaabo, qof walba waxa uu yaqaano. Dad badanaan la kulannay, dad maalgeliya ciyaaraha fudud, dad qaarkood ee Soomaali ah, dad hore u ordi jiray oo Yurub iyo Amerika ee maxaa ka yimid. Dadkaasoo dhan waxaan isla soo qaadnay in la maalgeliyo ciyaartoygan, la horumariyo. Hadda waxaa socday qorshe maxaa qaarkiis aan hadda aanan jeclayn aan ka hor dhac. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in dadka maxaa gacanta kula jira saxaafadda inay saxaafadda ka run sheegaan. Haddii ay tahay aqoontooda sidaas ay tahayna, inay aqoontooda soo dheereeyaan oo jaamacadaha laga barta saxaafadda ay tagaan, si ay maxay ahayde u ogaadaan waxa ay xuquuqda u leeyihiin iyo qofka.